خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala saxaabigii labaad, Adufaylu ibnu Camrin Addowsiyu. Sidaan sheegnay, saxaabi kastaba wuxuu leeyahay hordhac yar. Hordhaca waxa weeye maxaa ducadii rasuulka u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma ajcal lahu aaya tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayri." Dufayl ibnu Camrin Addowsiy, sayidu qabiilati Dowsin. Dufayl ibnu Camar Addowsiy wuxuu ahaa qabiilatu Dows filjaahiliya, waqtigii jaahiligii sayidkoodii buu ahaa, ama maaragta kaaba qabiilkii, ama waxaa tidhaha suldaankoodii, ama shari maaragta ugaaskoodii. Adugu ninkii madax buu ka ahaa. Sayidu qabiilati Dows buu ahaa fi ljaahiliyati, wa shariifu min ashraf alcarabi almarmuuqiin. Wuxuuna ahaa ashraafta Carabta ragga ugu sarsareeya ee maaragta kor loo eego, almarmuuqiin ee muuqda. Wa waaxidu min asxaabi almuru'aati almacduudiin. Wuxuu ahaa mid ka mida asxaabta ragga maaragta u saaxiibka ah muru'ada iyo maaragta sharafta ee farakutiriska ah. Laa tansilu lahu qidrun can naarin, loogama dejin jirin isaga dheri dabka loogama dejin jirin. Walaa yuusadu lahu baabun amaama taariqin, albaabna lagama xidhi jirin kan garaacaya, albaabka uu garaacayo lagama xidhi jirin. Bimacnaa wuxuu ahaa nin marti badan, martida ayaa u iman jirtay. Marka mar kastaba dheriga ayaa dabka saaraa, markastoy marti u timaado dherigaa la saari jiray. Haddii albaabka lasoo garaaco waa laga furi jiray. Yudcimu ljaa'ic, wuxuu quudin jiray qofka gaajaysan. Wa yu'aminu alkhaa'if, qofka cabsida haysana wuu ammaan gelin jiray. Wa yujiiru lmustajiir, kan maaragta magangelya doonkaana wuu magangelin jiray, oo maaragta wuu magangelyu siin jiray, oo u ilaalin jiray, oo u soo dhoweyn jiray. Wa huwa ilaa daalika, taa weliba wuxuu ku darsaday, adiibun buu ahaa, nin adiiba, nin suugaan yaqaana oo suugaanta xaggeeda aada ugu dheereeya. Ariibun, maskax badan. Labiibun, maskax badan, waa isku macno, aad bay isku macno dhow yihiin. Dakiyun fadin, bimacnaa maskax badan oo aada u baraarugsan buu ahaa. Wa shaacirun, wuxuu ahaa gabayaa. Murhifulxisi, maarag dareenkiisu aada u sarreeyo. Raqiiqu shucuur, dareenkiisu fudud yaho, wax yar maaragta yuu ku baraarugi jiray oo wax yar buu maaragta uu ku dareemi jiray. Basiirun bixulwi lbayaani wa murihi, wuxuu ahaa mid arka oo u muuqdo. Basiiru bixulwi lbayaani, hadalka kiisa macaan, wa murihi, iyo kiisa qadhaadh wuu kala garan jiray. Xaytu tafcalu fiihi alkalimatu ficlu sixri, marka ay maaragta ay samaynayso kelimaddu sixirka ficilkiisoo kale, yacni kelmadda maaragta kelmaddiisu waxay samayn jirtay sixir oo kale. Qaadara Dufayl, ninkii Dufayl ahaa wuu soo jarmaaday, wuu ka soo kicitimay manaasila qowmihi, tolkii halkii ay deganaayeen ayuu ka soo jarmaaday. Fii Tihaama, dhulkaa maaragtaa xeebta iyo buuraha u dhexeeya, waa dhulkaa hoose. Mutawajihan ilaa Maka, isagoo usoo socda Maka, isagoo usoo socda. Waraxa siraacu daa'iratun bayna rasuuli lkariimi salawaatu ullaahi calayhi wa kufaaru Quraysh, isagoo maaragta uu dagaalku u dhex socdo, maaragta loolanku uu ka dhexeeyo oo uu dhex socdo rasuulka iyo maaragta Quraysh dhexdooda, loolan adagi uu jiro oo maaragta si raxa waxaa laga maaragta matelaya sida madxinkii oo kale, asiraacu isridqayo, maaragta dhagaxu isridqayo oo kale, bimacnaa siraacu.
Loolanku uu dhex socda bayna arasuuli alkariim salawaatu ullaahi calayhi wa kufaari Quraysh, iyo Quraysh dhexdooda. Kullun yuriidu an yaksiba linafsihi alansaar, mid kastoo ka midihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Quraysh, qolo walba dhinaceeda ay u rabto inay kasbato cid u kaalmaysa, ansaar inay kasbato. Wayajtadiba lixisbihi alacwaan, wayajtadiba lixisbihi alacwaan, uu u soo jiito mid kastaaba xisbigiisa iyo dadkii maaragtay isku xidhan yihiin dad u kaalmeeya oo garab joogsada inuu u kasbado. Farasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yadcuu uu yeedhay lirabbihi, rabbigiisa ayuu dadka ugu yeedhayay. Wa silaaxuhu aliimaanu waalxaq, hubkiisuna wuxuu ahaa iimaanka iyo xaqa ayuu ah. Wa kufaaru Qurayshin, Quraysh maaragta kufaartii Quraysheedna, yuqaawimuuna dacwatan, waxay kaga hortegi jireen dacwadooda oo waxay ku muqaawamaynayeen oy maaragta rasuulka kaga hortegayeen bikulli silaaxin, hub kasta. Wayasuduuna annaasa canhu bikulli wasiila, dadkana way ka jeedinayeen, wasiilo kasta oo u suuro gasha ayay kaga jeedinayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Si alla siday uga jeedin karaan ayay uga jeedinayeen. Wawajada Dufaylu nafsahu yadkhulu fi hadihi almacraka calaa gayri uhba, wuxuu is arkay ninkii Dufayl ahaa. Wawajada Dufaylu nafsahu, wuxuu arkay naftiisii oo yadkhulu galaya fii hadihi almacraka, macrakadan, dagaalkan isagoo ku dhex jiro is arkay, calaa kayri uhba, diyaargarow la-aan, isagoona u diyaar ahayn ayuu dagaalkan galay. Wayakhuudu khimaarahaa can kayri qasdin, wuu dhex galay, yacni wuu dhex muquurtay isagoonan u qastiin. Wayakhuudu khimaarahaa, yacni moolkeedii ama godkeediibuu ku dhacay, calaa kayri qasdin, ujeed la-aan, isagoonan maaragta u qastiin oon u jeedin. Fa huwa lam yuqadam ilaa Makata lihada algarad, Maka uma aanu soo gelin hadafkan, ujeedadan uma aanu soo gelin oo hadafka u socday ma ahayn inuu dagaalkan ka qayb qaato. Walaa khadara lahu amru Muxamedin wa Quraysh, ma fikirkiisa kumaba soo dhicinba Maxamed sala allahu calayhi wasalam amarkiisa iyo Quraysh, marnaba kama fikirayn qabla dalika calaa baal, yacni marnaba maaragta khaadiradiisa kumayna soo dhicin. Wa min hunaa, marka haddaba halkan ujooga, kaanat waxay ahayd lidufayl bni Camr Aduusiyi maca hada siraac, dagaalkan iyo loolankan miciisa, xikaayatun baa u ahaatay laa tunsaa, aanan la iloobin, yacni qisuu leeyahay, qisadaasoo mid la ilooba aanan ahayn. Falnastamic ilayha, bal hadda isagaan ka dhegaysano. Fa inahaa min qaraa'ib alqisas, waxa weeye qaraa'ib alqisas, qisaska ugu qariibsan ee ugu yaabka badan leh ayay ka mid tahay. Xadatha Dufaylun, Dufayl uu sheekeeyey, uu ka sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: qadamtu Makata, Makaan soo galay. Famaa in ra'aanii saadatu Quraysh, imaba i aragba Quraysh, saadatu Quraysh imaba i aragba, xataa aqbaluu calaya, ilaa ay soo qaabileen. Faraxabuu bii akrama tarxiibin, way isoo dhoweeyeen dhoweyn tan ugu qurux badan ayay isoo dhoweeyeen, tan ugu karaamo badan. Waanzaluunii, way i dejiyeen, fiihim dhexdooda acaza manzilin, meesha ugu wanaagsane cid meel lagu karaameeyo oo lagu sharfo oo lagu soo dhoweeyo oo lagu martisooro, meesha ugu wanaagsan bay maaragtaa ayay i dejiyeen. Uma ijtamaca ilaya, waxaa ii soo ururay oo ii yimid ilaya aniga saadatuhum, madaxdoodii, nimankii Quraysh madaxdoodii ayaa ii timid, wa kubaraa'uhum, raggoodii waaweynaa, odayaashii. Wa qaaluu, waxay igu yidhaahdeen: yaa Dufayl, Dufaylow, innaka adigu qad qadimta, waad soo gashay, bilaadana, dhulkayagan baa timid. Wa haada arajul, ninkan, alladii yascumu, sheeganaya, annahu nebiyun, inuu nebi yahay, qad afsada amranaa, amarkaygii wuu afsaadiyey, wamasaqa shamlanaa, kulankayagiina wuu googooyey, yacnii midnimadayadiina wuu jarjaray. Wa naxnu annagu inamaa in kalama naqshaa, waxaan ka baqaynaa an yaxulla bika, inuu kugu dego, bizacaamatika, iyo adiga maaragta hogaankaagaba, fii qowmika aad hogaaminayso, maa qad xalla bina, waxa annaga nagu dhacay oo kale inuu kugu dhaco ayaan ka cabsanayna. Falaa tukallimu rajula, ha la hadlin, walaa tasmacanna minhu shay-an, waxbana ha ka maqlin. Fa ina lahu qowlan, wuxuu leeyahay hadal, ka sixri, sixirkoo kale, yufariqu, kala geeya, bayna alwaladi wa abiihi, ilmaha iyo aabihii kala geeya, wa bayna alakhi wa akhiihi, walaalka iyo walaalkiina kala geeya, wa bayna zawjati wa zawjiha, Ninka iyo xaaskiisana kala geeya ayuu leeyahay, ha u dhowaanin. Saasuu maaragta ay ku yidhaahdeen nimankii Quraysh, saadatu Quraysh ama zucamaa'uhum, saasay Dufayl ku yidhaahdeen. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.